Bulshada danyartee ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale ee dhinacyada laamiyada iyo bakhaarada hortooda ku iibiya alaabaha yaryar islamarkaasina ka raadiya nolol maalmoodkooda si ay ugu koriyaan caruurahooda ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka degmadaasi, waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, kana codsadeen in si degdega arrinkoodan hoos loogu eego. Waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeye sidii muwaadiniinta noolama dhaqmayo, cashuur dawladdan waanu bixinaynaa, suuq ganaax baa noo dheer, golba waana la xidhayaa, 300,000,000 oo laan ayaana laga qaadayaa. Waxaa u dhigantaa 700 oo riyaal ba u dhigantaa lacagtaa. Mina subaxda marka lagu weydiiyo waxaan bixin karna maaha. Annagoo muwaadiniina meesha waan ku dulmannahay, aad iyo aad baanu dulmannahay. Madaxweyne, marka waxaanu kaa codsanaynaa, waxaan kuu soo dirayaa 6666 aayadood Qur'aan Kariim ka kooban yahay ayaan madaxweyne kuu soo diraya. Ilmaheedii ay dul fadhido ay dhibaataysan tahay, haddana ilmaheedii oy tidhi tahriibta ay ka fadhiisisay oo miiskaa dul dhigtay ayaa miiskii la qaadaya, la gubaya, horta baa laga laabaya. Disti biyo baylaa noo saaran guriga oo dabka noo saaran, ilmihii ma garanayo, waxbaa la soo waayay.
Waxaanu nahay danyartii magaalada Togwajaale. Maalintii Khamiistii baa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku kii oo cararayo kaamboyna wata ayuu 6dii subaxnimo nagu soo waabariistay. Hadduu nagu waabariistayna alaabtayadii wuxuu saaray bahashii xashiishka lagu gurayo iska rogadii, wuxuu geeyey halkii xashiishka ku daabulaysay magaalada, waanu ku soo gubay. Maxamed Kaahin arrinka yagaa war iyo wacaal kama hayo. Dharaartii codkan aan ugu ridnay baa noogu dambaysay dawlad.
Dowladeedii anagoo shicibkeedii iyo masaakiintii iyo danyartii inay hoos noo eegto, inay maxaan ku dhahaa haddii aanaan danina soo saartay ina noo shaqaynaynin, inuu oday noo shaqaynaynin, dantayadaan xoog iyaga muruqayaqaan maalino inayna dayso oo gidaarada wadda annagoon fadhin gidaarkeena fadhiisano inay nagu ogaadaan oo inaan maxaan ku dhahdaa sidii qashinkii bicii la raacin iyo xashiishka aanan raacin shiidkayga.
Waxaa jirta hooyo gablano agteeda deganiid, awlaad lahayn, intaa eeganayso gambooyin yarar bay iibisaa. Iyada iyo gambooyinka iyo waxaleexiiba intaa cagta loo mariyey ayaa waxaa kuri gaadhiga xashka laga tuuray. Aniga miiskaygii alaabta aan ka gurto magaaladaas wuu ka timid, alaabtaan kala dhex baxaan miis aan 2000 oo riyaal ku samaystay mana haysto. Miiskii togaa la geeyey, waa la gubay.
Madaxweyne, waxaanu maanta kuu soo diraynaa haddaanu nahay bulshadii reer Wajaale, baaq dheer baanu kuu soo diraynaa. Waxa weeya saxaaradda yaree maryaha ay ku dul iibinaysa islaanta carruurta bariiska u doonaysana habeen iyo maalin baa walala dul taagan yihi dagaal. Weliba waxaa dadka loogu hanjabaya oo maamulku ugu hanjabaan mar walba, madaxweynuhu mama dhegaysto waxba. Waxaad ku ololaysay ood ummadda u sheegtay inuu isla xisaabtan jiro. Waxaad u sheegtay inaad corruptionka la dagaalamayso. Waxaad u sheegtay inuu maamul wanaag jiro. Degmada Tago Wajaale iyo shacbiga Wajaale ku nool intaa midna kaama hayaan.
Danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Togwajaale ee dhibaatadu haysato iyo nin gaajoonaya nin dharagsan waxba kama oga.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalada Wajaale.